Maran hadde wax uu sugaya male, gaajadiiba igu dhegan, meel iga gaartay male. Ilaahay ku roonaay, wixii dhib intaasa iigu filan.
Waa 70 sano jir xanuunsan sanad iyo bar kuna tabaalaysan xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Inaan haddii dhibkiiba sidan yahay inaan gaajo u dhinto waan ka yaabaya, hoolihii wax iima tarayaan. Gaaja ay qabataa, biyahaas gaajaan u cabaa. Ilaahay ku roonaaye, ma soo hayn karo, haddana way iga daataan.
Maxamuud Isaaq Macalin waxaa xanuunka u dheera daryeel xumo, gaajo, macaluul iyo silic adduun, mana jirta cid daryeesha.
Xoolona ma haysto, xoolo wax la yidhaha ma haysto, jilbaa i dhibahayo. Ilaahay ku roonaaye, meel aan seexdo male. Ilaahay ku roonaaye, wixii jinka aan ku garan lahaanata ma haysto. Dhibaato walaaleed intan unbaan walaal la tabanahay, dhib unbaa i haysto, dhib xoog la i haysto, dhibna dhib yari ma nacfa uma haysto, jil ma haysto.
Aabbahan Soomaaliyeed ayaa ku jira daash ama meel dunsan oo kulaylka qorraxda iyo qabowga dhaxanta aan midna celin karin.
Meel la seexda adaa sheegaysa, bacay hunoo kululaada baan hoostiisa iyo hadda ku jiraa. Ilaahay ku ronaaye, waa dhib, wixii dhib la yidhaahdaa waa igu wareegsan. Inta koon hadda bushugo unbaa yeelay, geb baan ahay. Hunguri wax la yidhahdo aan haysto oo noolal ma leh. Qoraxda iyo dabeesha dhabcanta marka meesha gadaasheeda dhabaha maxaa kasoo boodo, dhabcanta way igu dhacdaaba nafteeda. Biyaha nafaqad baaba u cabayaaba, markaan gaajaha i hayso unbaana baaba, markaan gaajaha hayso unbaa baaba. Muslimiinta eh wixii walaalama oo isagana iyo qaban karo unbaan ka codsanaya aniga.
Sidoo kale aragga ayuu naafo ka yahay, mana haysto guri, gogol iyo xitaa dhar uu xirto.
Oo Ilaahay ku ronayo, hunguriga, daryeelka gogolaha, magaarta, hunguriga, qoyaankii aan carabka ku lagi lahaa oo gaajadan iskaga reebi lahaa, daawada iigu socon lahayd oo walaalamada oo aan igu dhici lahayd. Hendho ma haysto, oryaanna waa nahay oo Ilaahay ku nahay, wax hendho la yidhaha berag ii dhahayaan male. Ilaahay ku roonay, gacanta musqulka waa la igeeyaa. Wax aan haysto oo Ilaahay ku roonay nafaqadoo nolole oo hadda ii taagan male.
Nolosha ayuu ka quustay gaajo darteed, xitaa hadalka ayaana dhibayay intaan la joogay.
Bisha soon baa soo galayso. Ilaahay ku roonay, meel wax ku ogahay male, wax meel ii yaallana male. Ilaahay ku roonaya, waa iska waan iska jeefaa. Muslimiinta waxaan ka rajaynayaa marka horeyso nolosha iyo gogosha, Ilaahay ku roonay, nafaqada walaaleed oo dadka lagu qarab qabto.
Waa marar lafalafoobay, wuxuuna aaminsan yahay in ay gaajo sidan ka dhigtay.
Waa xanuunsan yihiin, laguma fadhin karo, laguma socon karo, lugihii waa kaduuteen. Dhibka ay haysta ay iiga gargaaraan oo Ilaahay jeedi ay iiga gargaaraan.
Dar Ilaahay.
Dar Ilaahay iiga gargaaraan.
Aabba Soomaaliyeed baad.
Haa, dhib baan qabaa oo meel aan u kala durqiyo, meel gacan gaarsin kara iyo meel ka hadli kara ma leh.
Haye.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.